Waxaan leeyahay doorasho qof yaa cood ahaan u soo dareernay duhurkan. Doorasho qof yaa cood ahaan u soo dareernaa duhurkan. Doorasho qof iyo codana dadweynaha da'antooda waa. Doorasho qof yaa codana dadweynaha da'antooda waa. Raxmaan raxiim. Anigoo Deeqa Abuukar Qoorgaabe, maanta waxaa ii hirgashay inaan kaarka codaynta ka qaato gobolkayga, caasimadda Hirshabeelle, magaalada Jowhar. Waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa madaxda isteedka oo ugu horeeyo Madaxweyne Cali Guudlaawe, gudoomiyaha baarlamaanka Luqmaan, gudoomiyaha degmada Ismaan Baareey, dhammaan madaxda isteedka. Waxaan hilmaamo iyo waxaan magacaababa waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay caasimadda dadka ku dhaqan maamulka labada gobol ee Hirshabeelle inay u soo dareeraan kaarka codaynta ay qaataan, sababtoo ah doorashada qof iyo cod dadweynaha muhiimay u tahay. Keliya madaxda in lagu waxeeyo maahan, annaga oo shacab ahaan annaga ay muhiim noo tahay doorasho qof iyo code. Marka waxaan leeyahay soo dareera dadweynaha maamulka labada gobol ee Hirshabeelle. Waxaan ugu baaqayaa bulsho weynta Hirshabeelle inay u soo dareeraan kaarka codaynta ay qaataan, wada qaataan leeyahay kaarka codaynta, annagana waa qaadanay. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Cali Guudlaawe, aan hagar leehayn, hogaamiyaan hagar leehayn, howshaan waado ha absaamime. Hogaamiyaan hagar leehayn, howshaan waado ha absaamima. Mar labaad madaxweynaha isteedka uu mahadsan yahay, mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaan leeyahay doorasho qof yaa cood ahaan u soo dareernay duhurkan. Doorasho qof yaa cood ahaan u soo dareernaa duhurkan. Doorasho qof iyo codana dadweynaha da'antooda waa. Doorasho qof yaa codana dadweynaha da'antooda waa. Waa mahadsan yihiin madaxda isteedkoo dhan iyo howlwadeenyada dhan, kaamiramaanyada, aadaad u mahadsantihiin. Ha loo soo dareero kaarka codaynta. Bulshaweynta Hirshabeelle inaad wada qaadatiin ayaan idinkugu baaqayaa, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaah, maanta waxaan soo booqday qayb ka mid ah meelihii lagu diiwaangelinayay bulshada reer Jowhar. Soo waxaan ana waa isdiiwaangeliyay anoo ku faraxsan, anoona u diyaara inaan ka qayb qaato doorashada qof iyo codka. Waa soo dhaweynayaa, fikir aad u fiican waaye, waan ku faraxsanahay inaan qaato kaarka iyo codbixinta. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa inay qaataan ayagana kaarka si ay xaqooda u helaan. Waxaan u mahad celinayaa guddiga heerka, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer state, sida ugu wanaagsan ay noogu soo dhaweeyeen doorashooyinka qof iyo codka.